Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waxaan kugu soo gudbinaya xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamadii PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanayay ayaa saacadii soo dhaafay waxay dagaal ay ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan PMPF. Hub iyo gaadiid dagaal ayaa laga qabsaday saacadii lasoo dhaafay. Xoge iyo macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Fahimo Quuje ayaa ka badbaaday isku day dil ay ku doonayeen qaar ka mid a haweenka maamulka Somaliland ee markaa ay kula kacaan gabadhan saacadii lasoo dhaafay. Xogahaas ayaan kaa dabagelaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Siciidani ayaa qorsheynaya weerar uu ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan hogaaminaya taliya Jimcaale Jaamac Takar oo ay ku sug yihiin duleedka Garowe, gaar ahaan xerada ciidamada ee Ligle ee magaaladaasi. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la helaya waxay sheegayaan in xilligan uu diyaargarow dagaal uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa taliya Jimcaale Jaamaca Takaraya heegan buu xageliyay dhammaan ciidamada, waxaana uu sheegay in dagaal loo diyaar garoobo, haddii dagaal lagu soo qaadan aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV oo ka dhigo saaxiib la joog. Wagaag. Ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya waxay weerar ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamad taabacsan ama ka amar qaata Siciidani, gaar ahaan ciidamada PMPF oo markaa doonaya in dhanka Garowe ay markaa aadaan. Ciidamadan ayaa weerar gaadmaha ku qaaday, sidoo kalena xilli ay marayeen kontarool u dhexeeya Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, sida ay sheegayeen xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanada maamulka Puntland. Dagaalkan khasaare ayaa ka dhashay, waxaana ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena askar gacanta ay ku dhigeen. Waa xogaha iyo macluumaadka laga heliyo deegaanada maamulka Puntland. Saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooganaya ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada PSF dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo shalay lagu qaaday weerar ay ku qaadeen ciidamadan maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxay sababtay iyaguna ay qaadeen dhankooda abaabul xoogan oo ay ku sheeganaysa gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ah ay markaa ay ka bixin doonaan. Dagaal culus iyo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaas, waxaana tani lagu sheegay inay tahay abaabul xoogan ay ku doonayaan in markaa kuwa xasrada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland gacanta lagu soo dhigo. Dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay soo tabiyey in hubka culus iyo sidoo kale jug laga maqliyay deegaanadaas oo ciidamadu laga cabsi qabay khasaaro uu ka dhalan karo, xilli saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana ciidamadaasi. Abaabul xoogan ayaa ka bilowday dhammaan ciidamada PSF ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helayo deegaanadaas waxay sheegeen tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan xasarada iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaas lagu soo abdiro. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayay deegaanadaasi. Ciidamada PSF waxaa la sheegay in weerarkan ay ku qaadeen khasaaro uu ka dhashay, balse si madax bannaan aan loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Waxaana weerarkan la sheegay inuu ahaa dagaal saacado kooban qaatay, kaasoo dhex maray ciidamada PMPF iyo sidoo kale ciidamada PSF ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. PSF dhankeeda saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey in dagaal culus iyo sidoo kale udaargarow ay ku qaaday goob ay ku sugnaayeen kuwan xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana lagu sheegay inay tahay ay sheeganaysaan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaabta ay ka bixinayaan dagaalkii lagu qaaday shalay ay ku qaadeen ciidamada markaa ka amar qaadanaya Siciidani uu sii socon doono. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaas dhanka kale waxay sheegayaan in dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan ciidamada PSF ay soo gaareen saacadii lasoo dhaafay goobta dagaalku ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana maamulka Siciidani uu hogaaminayo. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanada dhanka kale waxay sheegayaan tani ay tahay uu diyaargarow dagaal ay ku doonayaan in lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland oo ay wadaan ciidamadaasi saacadii lasoo dhaafay. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ciidan oo markaa u hadashay ciidamada PSF ee maamulka Puntland.
Hagaag, dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Siciid Deni ayaa qorsheynaya inay ciidamo weerar uu ku qaado xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin duleedka Garowe. Waxaana saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay lasoo tabiyey qorshe u waday Siciid Deni oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xerada ciidamadu ay ku leeyihiin ee lagu magacaabo Ligle ee duleedka Garowe. Dhammaan ciidamada iyo xogaha ku saabsan weerar in lagu soo qaadi doono ayay ka war heleen, waxaana hegan buuxa galay dhammaan ciidamadu, waxaana lagu wargeliyay in dagaal haddii lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhammaan ciidamada ugu baaqay inay hegan buuxa ay galeen, sidoo kalena weerarka Siciid Deni uu qorsheynayo inuu kusoo qaado ciidamadaasi suurtagal noqon karin, sidoo kalena jawaab lama filaan ah ay ka bixin doonaan. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ay sheegayaan oo laga helayo deegaanadaasi. Abaabul xooganaya dib waxaa ka bilowday deegaanada maamulka Puntland oo lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Siciid Deni uu doonayo, balse ciidamadan ayaa sheegay in awood ciidan ay adeegsan doonaan, sidoo kalena jawaab deg deg ay bixin doonaan. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan laga helayo deegaanadaasi. Durba abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaalaya ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga hortegayo duulaan kasta oo la qorsheynayo in dhammaan ciidamada lagu soo qaado. Waxaana ay sheegeen tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey in heegankii ugu weynay iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay galeen, sidoo kalena waxaa dhanka kale lasoo tabiyey ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan arrimahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa markaa lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo heegan buuxaa geliyay dhammaan ciidamadu, waxaana uu ku wargeliyey in loo diyaargaroobo dagaal kalena Siciid Deni lagu qaado, sidoo kalena lagu soo afjari doono. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayaan in tani ay tahay abaabul lagu doonaya in guud ahaan lagu soo afjaro. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhammaan ciidamada heegan buuxa geliyay, waxaana uu ku wargeliyey in dagaal kalena Siciid Deni loo diyaargaroobo, sidoo kalena maalmaha soo socda laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadaas uu ka dhici karo deegaanada maamulka Puntland, oo laga cabsi qabo in dagaalkaas uu sii socon karo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaan kusoo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir. Fahiimo Quuje ayay ka badbaaday iskuday dil lagu doonayey qaar ka mid ah haweenka maamulka Somaliland la sheegay inay ku doonayeen lagu qaarijo gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka saacadii lasoo dhaafay la sheegay tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan lagu qaarijo saacadii lasoo dhaafay, balse ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in arrintan ay ka war heleen, sidoo kalena Fahiimo la geeyey goob ammaan ah oo markaa lagu ilaalinayo amniga Fahiimo Quujo oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogto deegaanada maamulka Somaliland. Fahiimo Quuje ayaa ka tagtay deegaanadii halgankii sidoo kale dadaalka loo soo galay, waxaana iska dhiibtay maamulka Somaliland, taasoo la sheegay in xilligan xaalad halis ah ku wajahayso gudaha maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa sheegay inaysan Fahiimo ku dhex noolaan karin, sidoo kalena geeri ay ka xigaan ayna ka saari doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaas waxay sheegayaan in xilligan Fahiimo cabsi ay ka qabto in Somaliland dhexdeeda lagu khaarijiyo. Guud ahaan warkii doog waanageta. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatid janaalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay, janaalkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Waagaag.